19 hameenkii la sugahayo, samada laga eegay oon saafiyow lahayn, war seexan kara weynay suldaankaanoon imaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa soo gaaray garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul ee ku yaala gobolka Minnesota.
Waa markii saddexaad ee noloshayda iigu horraysaan halkan imaado, inkastoo madax Maraykana ku soo dhoweeyey. Waa markii saddexaad aan madax Soomaaliya ku soo dhoweeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay muhiimadda ay reer Minnesota u leedahay inaan wasiir ku-xigeenka soo dhoweyno.
Wasiirka ayaa ka mid ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ay ka soo qayb galeen shirkii Golaha Ammaanka meertadiisa 79aad ee ka dhacay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota qaybaheeda kala duwan, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa kulan la qaadan doona wasiirka. Wasiir Xaange ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uga warbixin doonaa horumarka dowladda, deyn cafinta, dib u soo kabashada dalka iyo doorka qurbajoogta ay ka qaadan doonaan dib u dhiska dalkooda hooyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii garoonka kusoo dhoweeyey wasiirka.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno, ku soo dhaweyno North America, gaar ahaan Maraykanka, si gaar ah gobolka Minnesota, Xildhibaan Xaange, Wasiir Xaange oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ah, wasiirna ah, oo booqasho ku yimid dalka Maraykanka, booqasho rasmi ah.
Runtii waxaad u imaanaysaa jaaliyad runtii aad u diyaarsan oo ka mid ah jaaliyadaha ugu firfircoon dadka Maraykanka degan baad u imaan u timid. Marka si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, wasiir, ku soo dhawo Minnesota.
Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Xaange oo runtii fursad noo siiyey inuuna soo booqdo State of Minnesota. Dad badan oo madaxa yimid oo aan na soo booqanin, marka aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad noo timid.
Wasiir, waxaan leeyahay soo dhawow. Magaaladan waa minankaaga waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dadka meeshan aad ku arkaysid, dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ay ku dheer tahay baa ku soo wada dhaweynaya. Meeshan magaaladan waxaa la yidhaahdaa waa magaalada siyaasadda. Haddaad imaatid, haddii dhabarka lagaa taabto, waxaan isleeyahay meesha aad hadda joogtay meel ka fog ayaad gaaraysaa.
Anigu waxaan ahay reer Khaatumo, wasiirkuna waa wasiirkaygii. Laba jeer labada dhinacba waanahay anigu. Soo dhowow, wasiir.
Intaasi kadib ayaa waxaa Xildhibaan Geelle waxa uu wasiirka ku soo dhoweeyey muqbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed.
Mudane wasiir, soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo runtii caan ku ah in ay dadka yimaada dowladda federaalka iyo dalkii ka yimaada iyo dowlad goboleedyadaba soo dhoweeyaan, oo ay u tahay sharaf iyo karaamo, ku soo dhowow.
Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu ku ammaanay dadaalka ay daruudhiska ugu jiraan.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Minnesota oo sida qiimaha leh, mugga iyo miisaan ka muuqdo, dowlad jacaylka ah, ehelnimada ah, Soomaalinimada ah ee aad halkan maanta igu soo dhoweyseen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Waxayna keliya ii sheegaysaa wixii aan dadka reer Minnesota weligeyba aan ku maqli jiray. Waxaan hubaa dadka reer Minnesota in ay dowlad dhiska socda Soomaaliya 25-tii sano u dambeysay ay qayb libaax leh ka qaateen, hadday noqoto inay siyaasad ahaan u taageeraan iyo hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo mid bulshaba. Door qarsoon ma ahayn. Maanta hadda munaasabaddaani dabcan waa soo dhoweyn oo keliya. Waxaan idinla joogi doonaa muddo asbuuca hadduu Alla idmo, oo aan si fiican u sheekaysan doonno, oo dalkii axwaashiisa iyo amuurihiisa aynu si fiican, si guud iyo si gaaraba uga sheekaysan doonno. Waxaan rabaa fursadda inaan ku soo koobo inaan idiin mahad celiyo kow, iyo inaan salaanta aan idinkaga sido madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaranka, madaxda qaranka aan idin soo gaarsiiyo, oo ayagaba kol hore halkan aad midba mar ku soo dhoweyseen. Walaalayaal, waynu sheekaysan doonnaa. Waad mahadsantihiin, waan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.